Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Imaaraadka oo diyaarado drones casriya geysay Berbera. Xogtii ugu dambeysay oo laga helaya halkaasi, dhaqdhaqaaqyada durba ka bilowday, Ciro oo wareejiyey saldhiggii Berbera. Haddaba yay tahay cidda loo wareejiyey ama lagu wareejiyey? Maraykanka oo 5 maalin oo xiriir ah Soomaaliya ka sameeyey howlgallo aada u culus. Halkee ayay ka dhaceen howlgalladaasi? Waa sidee xaaladda guud goobaha ay Maraykanku ka sameeyeen howlgalladan iyo qorshaha ay damacsanaayeen? Qoorqoor oo ugu dambeyn isdhiibay, xogtii ugu dambeysay ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul Wasaare Xamse oo safar u ah halkaasi, wadahadaladii miyaa guul laga gaaray? Wararka laga helayo khasaaraha qarax ka dhacay xarunta gaaska Qatar ayaa daawan doontaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada inagu xidhan ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale furo gambaleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaag, waa 23-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey dulmarka aad ku daawateen, markana dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey, ahna kuwii ugu waaweynaa oo ay u qaadayso qorshaha tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee Somaliland. Go'aanada la gaaray iyo tallaabooyinkan la qaaday ayaa la muujiyey inay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey oo ay Somaliland si deg dega u qaaday, waxaana ay uga gol leedahay sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro tallaabooyinka kala duwan ee dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee socday maalmihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa waxa ay helaysaa taageero aada u culus kadib markii la ogaaday in Imaaraadku diyaarado drones horey ay u ballanqaadeen, ugu dambeynna dronistaasi ay geeyeen deegaanada Somaliland, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha aynu helayno ayaa muujinaya in ay tallaabooyinkan yihiin kuwii ugu waaweynaa, dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo arrinkan la xiriira iyo dooda tallaabooyinka aadka xasaasiga u ah ee sida gaarka ah ay markaasi dhinacyadu qayb uga ahaayeen tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland iyo difaaciddeeda, oo horey loo tilmaamay inay tahay dooda ugu weyn ee laysku hayay waqtiyadii lasoo dhaafay. Tanina hadda ay ka dhigayso mid aad u sii xoojinaysa tallaabooyinka la qaadayo. Xukuumadda Ciro ayaa dhaqdhaqaaqyadan xoojisay waqtiyadii ugu dambeeyey, waxaana ay tallaabooyinka qaarkood u qaadeen si deg deg ah, iyada oo la ogaaday in xukuumaddu ay qorsheynayso mar kale inay sii laba jibaarto tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo difaacidda go'aanada waaweyn ee ku saabsan tallaabadan hadda ay qaaday xukuumadda Abu Dhabi, oo si gaar ah ula soconaysa dhanka Ciro iyo xukuumaddiisa, iyaga oo taageero lixaad le ku bixinayay waqtiyadii ugu dambeeyey go'aanka arrinkan la xiriira iyo sidoo kale qalabeynta xukuumadda Somaliland. Imaaraadku dronistan casriga ah oo ay geeyeen Berbera ayaa la ogaaday inay tahay tii ugu dambeysay oo ay ku qalabeynayaan xukuumadda Ciro, waxaana ay u qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada xasaasi u ah, taa oo ka dhigan in ay kusoo afjarayaan wax kasta oo horey u taagnaa, iyada oo ay mar kale xoojinayaan dhinacyadu qorshahoodii ugu weynaa ee la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo difaacidda aragtida xukuumadda Ciro ay horey markaasi iskula gaareen dhinacyada heshiiska ay wada gaareen, iyada oo isla qaatay go'aan aada u culus oo ahaa kii ugu weynaa waqtiyadii ugu dambeeyana ay dhinacyadani si gaar ah u dardargelinayeen. Xukuumadda Ciro ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland ee laga helay Israel iyo markii uu soo shaacbaxay qorshaha heshiiska rasmiga ah ee Israel iyo Somaliland, waxay ahaayeen kuwo xoogga saarayay ama diiradda isugu geenayay tallaabooyinkii ugu cuslaa ee loo qaadayay go'aanadan, waxaana tani ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ee la eegayo waqtiyadan aadka u culus. Weliba sidoo kale ay dhinacyadu muujinayaan in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa go'aanadan kama dambaysta ah.
Ciro iyo xukuumaddiisu weli kama aysan rajo dhigin dhaqdhaqaaqa hadda socda, waxaana lasoo wariyey inuu Ciro wareejiyey saldhiggii Berbera oo waqtiyadii ugu dambeeyey ay markaasi isku haysteen dowlado kala duwan oo saddex dowlad oo ka mid ah ay Somaliland yihiin kuwa sida gaarka u taageera ee ku bixinaya dhaqaalaha badan waqtiyadii lasoo dhaafay go'aanada aadka xasaasiga u ah. Markana haddii aynu eegno dhinaca kalena, Mareykanka ayaa dhaqdhaqaaqyadiisii ugu waaweynaa ka sameeyey 5-tii maalin ee lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya, waxaana si xiriira uu sameynayay howlgallo aada u culus. Mareykanka ayaa si deg deg ah u kordhiyey duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya kadib muddo ka badan bil oo aysan jirin weeraro cirka ah oo ay si rasmi ah loogu dhawaaqay, taasi oo muujinaysa inay Washington ay sare u qaadayso howlgalladeeda military ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama Geeska Afrika, waxaana ay weli wadaan tallaabooyinka arrinkan la xiriira. Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM loo yaqaano ayaa waxay shaaciyeen in ciidamada Mareykanku ay 5 maalmood gudahood intii u dhexaysay 14-ka ilaa iyo 19-ka bishan Juun ay fuliyeen duqeymo xiriir ah oo lala beegsaday argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo dhammaantood lagu sheegay inay ka dhaceen koonfurta Soomaaliya, islamarkaana laga fuliyey wada shaqayn lala yeeshay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weerarada ayaa ka dhacay dhowr goobood oo kala duwan. AFRICOM ayaa sheegtay in duqeyn dhacday 14-kii Juun ay ka dhacday deegaanka Kuntuwaarey oo qiyaastii 117 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan Muqdisho. Maalintii xigtay, 16-kii Juun, duqeymo kale ayaa lagu qaaday aagga Rote oo 109 oo ku dhow 79 kilomitir waqooyi galbeed ugana beegan garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, waana xarun Rote 109 la yidhaahdo oo ay weerarka ka fuliyeen. 18-kii Juun weeraro kale ayaa lagu beegsaday gobolka Jubbada Hoose, meel qiyaastii 76 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Kismaayo, halka 19-kii Juun duqeyn kale laga fuliyey Welmaro oo ku taala qiyaastii 103 kilomitir waqooyiga kaga beegan magaalada Kismaayo. Inta badan saddex goobood oo weerarka laga fuliyey Kismaayo ayay u jireen wax ka badan 100 kilomitir iyo ka yarba. AFRICOM ayaa qoraallo isku dhow ku sheegtay in ay duqeymahan ay qeyb ka yihiin dadaal lagu wiiqayo awoodda argagixisada ay halis ku gelin karto ciidamada Mareykanka. Muwaadiniinta Mareykanka ee dibadda jooga iyo saaxiibada Washington ayayna arrinkaasi kaga hadleen. AFRICOM, iyada oo garab taagan dowladda Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, waxay sii wadaysaa tallaabooyinka lagu wiiqayo awoodda argagixisada oo ay halis ku gelin karto ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniinteeda dibadda ku sugan, ayuu talisku ku yidhi mid ka mid ah bayaanadiisa uu soo saaray. Taliska ayaa intaasi ku daray in aysan shaacin doonin faahfaahin ku saabsan cutubyada iyo agabka loo adeegsaday howlgallada sababa la xiriira ammaanka howlgalka socda. AFRICOM ma aysan shaacin khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi, kuwaasi oo ahaa kuwii ugu horreeyey ee si rasmi ah Mareykanku ugu dhawaaqo Soomaaliya tan iyo 6-dii May, markaas oo duqeyn lagu qaaday garabka kooxda Daacish ee Soomaaliya, gaar ahaan buuraha Goolis ee koonfur kaga markaasi koonfur bari kaga beegan magaalada Boosaaso. Waxaana AFRICOM ay beenisay in ay hakadgeliyeen duqeymihii ay wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, iyaga oo sheegay inay sii laba jabaarayaan howlgallada ay ka sameeyaan koonfurta, bartamaha iyo waqooyiga Soomaaliya. Markaana haddii aynu eegno dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo kala duwan, waxaana muddo 4 maalin shirar socday oo u dhexeeya taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoor. Waxaa lasoo warinayaa in ugu dambeyn natiijo hordhaca ay kasoo baxday, layskuna afgartay in Qoorqoor uu ka tanaasulo kursiga madaxweynaha Galmudug, halkaasina ay dowladdu geysato musharaxeeda.
Waxaa la isku dayayey waqtiyadii ugu dambeeyey in iyada oo aan dhiig ku daadan magaalada Dhuusamareeb lagu kala wareego oo dowladdu ay geyso musharaxa iyadu ay doonayso in halkaasi ay u dhisto, halka madaxweynihii hore u joogay Galmudug ee Qoorqoor si nabad ah looga soo wadaya magaaladaasi, isaga oo Galmudug ka noqonaya oday korjoogteeya ama bannaanka ka jooga waxa ka soconaya. Waxaana Villa Soomaaliya qorshaheedii ugu weynaa oo ahaa in Qoorqoor laga soo wado Galmudug ugu dambeyn lasoo warinayaa in hadda ay suurto gashay kadib markii Qoorqoor uu isdhiibay, taa oo la xiriirta wadahadallo maalmo badan qaatay, muddo 5 maalin ku dhow oo laysku laalaabtay ayaana ugu dambeyn maanta gelinkii hore xogta rasmiga ee laga helay Dhuusamareeb xaqiijisay in uu Qoorqoor isdhiibay, taasi oo ugu dambeyn xaqiijinaysa in ay dowladdu gaarayso qorshaheeda ugu dambeeya ee Dhuusamareeb iyo musharaxa ay doonayso in ay u dhisto, si la mid a sidii Aadan Madoobe horey u geysay magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa isna la filayaa in maalinta beritaa uu gaaro magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo uu kusoo afjari doono isdiidooyinkii Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Wafdi hordhac u ah ra-isul wasaaraha ayaana gaaray magaalada Dhuusamareeb gelinkii dambe ee maanta. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya ee laga helayo Bariga Dhexe iyo sidoo kale wararka caalamka, khasaaraha qarax ka dhacay xarun gaaska ee dalka Qatar ayaa xogo dheeraad ah laga helaya. Ugu yaraan 13 qof ayaa ku geeriyooday, dhowr iyo toban kalena oo ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax xoogan uu ka dhacay xarunta ugu weyn ee dalka Qatar ee lagu sifeeyo gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasiirka tamarta ee Qatar, Sacad Alkaabi, oo ka hadlay masiibadan ayaa sheegay in qaraxa ka dhacay xarunta weyn ee Ras Laffan uu ka dhashay cilad farsamo, wuxuuna meesha ka saaray in uu ahaa weerar ka yimid dhinaca cadow ah. Waxaana wasiirku uu intaasi kusii daray in dhoofinta gaaska ee Qatar aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin dhacdadan. Sidoo kale, dalalka kale ee ku yaala Khaliijka, Qatar ayaa horay ula kulantay weeraro gantaalo iyo diyaarado aan duulyo lahayn oo drones ah oo uga yimid dhinaca Iiraan intii uu socday dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israel oo dhinaca iyo Iiraan oo duulaan ay ku qaadeen. Qaraxan ayaa yimid xilli shaqaaluhu ay dib u bilaabayeen howlgallada ee xarunta gaaska, taasi oo howlaheeda la hakiyey kadib weerarkii Iiraan ay qaaday bishii Maarso ee sanadkan. Waxaana wasiirku uu xaqiijiyey in dadka ku dhintay qaraxa ay dhammaantood u dhasheen Indiya iyo Pakistan, halka xaaladda dadka dhaawacana aysan mas-uuliyiintu weli faahfaahin ka bixin. Balse Qatar ayaa wajahday xaalad khatar ah kadib qaraxa ka dhacay xarunta gaaska dabiiciga ah ee dalkaasi lagu sifeeyo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.